Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo maalin kale iyo bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaan eebba uga xamdinaynaa in uu soon kale nagu gaarsiiyey innagoo caafimaad qabna, faraxsan, isjecel, xiiseynaynana inaan qayb ka noqono barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, wax badan aad ka kororsan doontaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Waxaynu aadi doonaa Xayaat Market oo aanu kasii qaadi doonaa hadiyadaha aan ugu talagalnay inay maanta baxaan. Marka nala socda.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu joognaa waa Xayaat Market oo aanu ka qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta inay barnaamijkan ku baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu dahfuranaynaa barnaamijkan hadiyadda oo ah maalinkiisa labaad. Waxaynu ku sugannahay oo maanta nasiib u yeeshay waa degmada Yaaqshiid. Hadda waxaynu taagannahay waa suuqa Suuq Bacaad. Aan asxaabta nasiib ku yeelan doonto ee heli doonto jawaabaha saxda ah su-aalaha yar ee fududa soo diyaarinay, kadibna aan ku abaalmarin doono hadiyadaha qiimaha badan ee ugu talagaleen Xayaat Market iyo weliba Astaan oo barnaamijkan daadihinaysa. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, wax badanna aad ka kororsan doontaan hadduu eebba karaala noqdo. Waa mahadsantiin. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha ugu horreeya barnaamijkeena maanta aan microfonka u waciyo, magaciisiisu barnaamijka aragti.
Bismillaah, magacaygu waa Saadiq Cali Maxamuud. Maanta waxaa ka qayb qaadanaya barnaamijka Astaan TV oo hadiyad.
Saadiq, barnaamijkiisa ka warheyso waxa uu marayaa sanadkiisa shanaad. Maxaad ka og tahay oo aad xog ogaal uga tahay?
Wallaahi barnaamijka waa la socdaa muddo ade 4 sano camal ee daawadaha ka ahay. Adigaan ku arkaayo 4 sano dhan waa fiirsanayay, mana ii suurtagelin inaan ka qayb qaato, laakiin maanta nasiibkii saamixay.
Sanadka shanaad waxaad nasiib u yeelatay in lagu daawado oo aad ka mid noqoto ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Si aad barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah waxaa rajeyn doonaa, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaatay barnaamijka Hoo Hadiyad ee Astaan TV. Waxaa rajeyn doonaa inaan noqdo oo inaan ku guuleysto. Waa markii ugu horreysay. Lambarada aan qabsanayo 1 ilaa 7. Waxaan qabsaday lambar 2.
Waxaa ku xusan waxaa sheegtaa lambarka labaad. Nambarka labaad waxaa ku xusan waxaa sheegtaa maalinta loo asteeyey ama maalinta loo yaqaano maalinta ardayda Soomaaliyeed.
Maalinka ardayda Soomaaliyeed. 14-ka Maarso.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin. Isku dagaaga ka qayb qaadashadaada kaaga mahadcelinayna. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka oo hadiyad oo aad nasiib u yeelato maanta inaad ka qayb qaatayaashiisa aad ka mid noqoto. Magacaaga iyo saa barnaamijka u aragtid?
Magacayga waa Xuseen Ibraahim Maxamed. Waxaan ku arkay anigoo hadda iska maraya Suuq Bacaad, sarta Wiif. Marka waxaan is jeclaystay, waxaan is dhahay ka qaybgal.
Ka qaybgal. Nasiib aa u yeelatay, waa fursaddii aad ka qayb geli lahayd way kuu suurtowday. Maxaad filanaysaa, is leedahay waa haleeli doontaa?
Wallaahi inaa guuleysta rajeyna.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7 waxaa qabsan lahaay lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan tiro xisaab ah. Waxaa sheegtaa saddex tiro oo isku xigto oo haddii la isku daro iyo haddii la isku dhuftaba isku jawaab ay soo baxayso.
Saddex tiro haddii la isku daro, haddii la isku dhufto
isku jawaab ay soo baxayso.
Waxaas leeyahay saddex tiro haddii la isku dhufto, haddii la isku daro iyo haddii lakala jaro maan dhahay?
Haddii la isku dhufto iyo haddii la isku daraba isku jawaabaa soo baxayso.
Saddex, saddex, sagaal. Wallaahi su-aashaas ma helin.
Waa mahadsantahay isku dagaaga ka qayb qaadashada barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Waa dhawaa saaxiib, magacayga waxaa waa Axmed Cabdi Axmed.
Axmed, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 qabsaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan tiro xisaab ah, saddex tiro oo haddii la isku dhuftay haddii la isku daro isku jawaab ay soo baxayso.
Saddex tiro mise laba tiro waa? Waxaa waaye laba laba ku dar afar waaye. Laba laba ku dhufan afar waaye.
Saddex tiro ku dhaa.
Saddex tiro miya? Saddex tiro sheegaa miya? Ku cel, ku cel.
Saddex tiro haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto isku jawaab ay soo baxayso.
Taasna waa cagaar ay soo baxeen.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Aad aa umahadsantahay. Magacaygu waa Mahad Muxdiin Nuur Mahad Lajoy. Barnaamijka waxaa waaye waa ku faraxsanahay. In badan waxaan ka ahaa daawade, laakiin maanta la daawadan ka ah.
Maadaama maanta nasiib aa u yeelato, maxaad filanaysaa?
Wallaahi inaa guuleysto insha Allah, si fiican.
Barnaamijka ka wareysid waa bakhtiyaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa maalinta loo astay maalinta ardayda Soomaaliyeed.
Maalinkii?
Maalinka ardayda Soomaaliyeed.
Maalinka ardayda Soomaaliyeed waa 3 December.
Aad waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga kaaga mahadcelinaynaa. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacay waa Ayuub Cumar Cusmaan. Barnaamij waa barnaamij aad u fiican, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaado maanta.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3. 3 waxaa ku xusan saddex tiro haddii la isku dhuftay haddii la isku daro isku jawaab soo baxayso.
1, 2, 3 waa.
1.
2, 3.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Saddex tiro oo haddii la isku daro iyo haddii la isku dhuftaba ee isku jawaab soo baxaysa waa 1, 2, 3. 1 2 ku dar waa 3, 3 3 ku dar waa 6, 1 2 ku dhufo waa 2, 2 3 ku dhufona waa 6. Wuxuu helay jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan leenahay hambali. Barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Magacii waa Ibraahim Canshuur Axmed. Barnaamijkan barnaamij fiican waa, maasha Allah, soon kastana waa fiirsadaa.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Lambar 7. Haa.
Nambar 7 waxaa ku xusan su'aal ah. Waxaa sheegtaa maalinka loo asteeyey maalinka beeraleyda maalinta dhirta Soomaaliyeed.
Maalinta Dhirta Soomaaliyeed 12-ka Diseembar.
dhirta Soomaaliyeed. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Magacayga waa Abubakar Raaba Cali oo ku dhawaaya barnaamijka Astaan Hoo Hadiyad.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Nambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqiinay sanadka murugada.
Sanadkii
murugada.
Hijriyana mise yani Sanadkii labaad.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isaa barnaamijka aragtid?
Wallaahi barnaamijka aad uu muhiim u yahay, waa wax loo baahan yahay. Magaciina waa Cabdulaahi Xasan.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
7, 7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa maalinta dhirta Soomaaliyeed maalinta loo astay.
Eh?
Maalinta dhirta Soomaaliyeed.
Maalintii
Dhirta Soomaaliyeed loo astay, haa.
Maalinta maa sheega waa Isniin.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Astaan TV. Magacaaga barnaamijka?
Sakariyo iyo Janaal Brese.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsaa 4.
4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa maalinka ama sanadkii loo yaqaano sanadka murugada.
Caamul fil.
Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhex bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo maanta aynu si yeelato degmada Yaaqshiid. Waxaynu ku sugnaa Jungle. Balka qaybqaataha xiga aan mikrofonku wiciyo magaciisa isu barnaamijku arko.
Magacayga waxaa la lahaa Muuse Cabdiraxmaan Faarax.
Intaa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarka qabsata su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Okay, lambar 4 aan qabsanaya. Nasiibkii tijaabinaya.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii islaamka loo yaqiino sanadkii murugada.
Maxaa ku socod?
Sanadkii murugada, sanadkii loogu magac daray ee islaamka.
Waxaa wallaahi haddaa isku dayo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleeli jawaabta saxda. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonku wicii magaciisa iyo barnaamijku arko.
Waa magacayga Axmed Cabdinuur Cali. Barnaamijku waa barnaamij fiican, maasha Allah saaxiib.
Axmed, saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga oo nambarka saddexaad ka maqan yahay?
Nambar 6 aan qabsanaa.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa shirkadda Twitterka sanadkii la asaasay.
Aawo shirkadda Twitterka 1958-dii.
Waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah. Okay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Cali Axmed Muuse.
Cali, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Waa mahadsantahay. Waxaa qabsaday nambarka afraad.
Nambarka afraad waxaa ku xusan sanadkii loo yaqiin sanadka murugada.
Sanadkii loo yaqaanay?
Sanadkii murugada.
Wallahi taas ma garanayo mayme.
Cali, iska dagaag bay halkaaga jaarisaa leed. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Waa dhawaa, mahadsanid. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijkan barnaamij su'aalo waa sooma maasha aad ayaa isu dhawinaya.
Barnaamijka ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Saddexaad maqan miya? Lambarka 5.
5. Waxaa ku xusan su-aal taariikh ah. Waxaa sheegtaa ceelashii ugu horreeyay ee shidaalka Soomaaliya halka laga qoday.
Su-aasha ugu adkeeda igu soo aado runtii, su-aasha ma aqaan.
Intaas ku tegay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Yaxya Xuseen Cumar.
Yaxya, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii la asaasay shirkadda Twitterka.
1912-dii.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka?
Walaal, magacay waa Ismaaciil Axmed Muuse oo ku nool degmada Yaaqshiid.
Ismaaciil, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Socod maxaa dhahday?
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay.
Haye, waan gartay. Waxaan qabsanayaa nasiibkayga lambar 1 waan qabsanayaa. Haa.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtay calanka Soomaaliya ninkii ikhtiraacay ama naqshadeeyey sanadka uu dhintay, Maxamed Cawaale Liibaan, sanadkuu dhintay.
Wallaahi sanadku dhibtay 1987 dhintay.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Ku dhawaaro barnaamijka, magacayga saxan Yuusuf Cabdikariim Cilmi. Ramadaan Kariim.
Yuusuf, maadaama samigaa noqotay, maxaa filanaysaa is leedahay?
Wallahi wax fiican lee filan lahaa.
Yuusuf, ka horeysa barnaamijka nasiib oo nambarka qabsad su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Haddana nambarada miiska noo saara 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad bis uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6 qabsada.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii la aasaasay Twitter.
Sanadkii la aasaasay, okay. Wallahi ma aqaan wallahi.
Mahadsantahay Yuusuf, isku dagaaga kaga badaa. Okay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Magacayga horta Ibraahim Axmed Maxamed. Barnaamijka horta waa barnaamij aad u qurux badan. Dhowr marna waa TV waa ka arkay, laakiin maanta inaa kasoo muuqda aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka kala socotaa nasiib oo nambarkaa qabsid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka horta inaa qabsado waa jeclahay, lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii la aasaasay shirkadda Twitterka.
Shirkadda?
Twitter.
Haddaa isku dayo horta 21-ka Maarso 2006-da.
21-ka Maarso.
2006-da.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa sax oo waa 2006-dii sanadkii la asaasay shirkadda Twitterka. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata walaala jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Waa mahadsan tahay. Iskaabulnimad mani ogaa xiligaa kabacdi waa inaa iska ciyo waa.
Saasaan kula jirin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhex bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Hoo Hadiyad oo ah maalintiisa labaad, ahna maalinkii labaad ee bishii barakeysan ee Soonqaad. Maanta waxaynu ku sugannahay waa degmada Yaaqshiid. Hadda waxaynu dhex maraynaa xaafadda Jungal. Balka qabaataa xiga aan microphone ku waciyo magaciisa iyo soo barnaamijka arko.
Maasha Allah, waa ku faraxsana horta barnaamijka inaan kasoo qayb galo. Magacayga saddexaan waa Asad Cali Xurshe.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka qabsadaad ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad iyo nambarka lixaad ay ka maqan yihiin.
Lambarka saddexaad iyo lambarka lixaad maa ka maqan? Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa maalinkii loo asteeyey maalinka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa haddaa isku day jawaabtaas waxay noqay 21-da Oktoobar.
21-da Oktoobar.
12-ka Oktoobar.
12-ka Oktoobar.
Yes.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkani oo hadiyada oo maanta nasiib u yeelatay degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu ku sugannahay hadda Siinaay. Bal aan aragno haddii asxaabta ku sugan reer Siinaay ay haleeli doonaan oo heli doonaan hadiyadaha quruxda badan ee qiimaha badan ee ugu talagashay Xayaat Market inay barnaamijka ku baxaan. La socod wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, waa ku dhaway. Magacayga waa Zakariya Isaaq Axmed.
Zakariya Koris, barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 uu ka maqan yahay nambarka saddexaad iyo nambarka lixaad.
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xussan, waxaa sheegtaa naqshade sameeyihii ama ninkii calanka Soomaaliya alifay, Maxamed Cawaale Liibaan, sanadkuu geeriyooday.
Sanadkoo hee?
Uu dhintay.
Sanadkoo dhintay 1954-tii.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Kusoo dhawaa barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, waa ku dhawahay. Magacay waa Axmed Cilmi.
Axmed, saa ka warisa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsata su-aasha ku weydiisaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo lixaad ka maqan yahay.
Su'aali.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka labaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin.
Waxaa qabsaday lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ceelashii shidaal ee ugu horreeyey ee Soomaaliya laga helay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, meesha laga qoday.
Ceelasha shidaal wallaahi ma garanayo.
Kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga, sa barnaamijka aragtid?
Waan ku dhawaa. Magacay waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Saa ka warisa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsata su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka laba, nambarka saddexaad iyo nambarka lixaad ay ka maqan yihiin.
Insha Allah, lambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ceelashii ugu horreeyey ee Soomaaliya shidaalka laga helo halkii laga qoday.
Taas ma hayo.
Waa mahadsantahay. Okay, Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Aad u weyn. Magacaygu waa Siciid Cali Barow. Barnaamijka xoorka aad u wanaagsan. Waa ala waa gaada inaan barnaamijka qabno, insha Allah nasiibkayga tijaabi doono hadii Ilaah yara.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Haddaba nambarka nasiibkaaga?
Nambarka lixaad aad u jeclaala, inkastoo uu maqan yahay nambarka afraad barnaamijka.
Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaana sanadkii murugada ama caamul xusni.
Waxaa loo yaqaanaa sanadka labaad hijriyada amba asxaabul fiil.
Aad mahadsantahay, balse waad haleeli jawaab saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Iftaax Muuse Maxamed.
Ka wareysa barnaamijka nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1 ilaa 7 oo nambarka saddexaad iyo lixaad uu ka maqan yahay.
1, 1.
1, waxaa sheegtaa Maxamed Cawaale Liibaan sanadkuu geeriyooday.
5ta bisha Juun 2001-da. Kowda.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa oo sanadkuu geeriyooday Maxamed Cawaale Liibaan oo ah nashqadeeye ama sameeyihii calanka Soomaaliya waa 2001-da 5ta bisha Janaayo. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market. Hambalya ku leenahay. Astaan TV, magacaaga, barnaamijku aragtid?
Waa ku dhawaa, magacay waa Deeq Cabdullaahi Cusmaan.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 5, nambar 7.
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xus, waxaa sheegtaa maalinta loo astay maalinta ardayda Soomaaliyeed, maalinta dhirta Soomaaliyeed.
Maalinta
dhirta Soomaaliyeed.
Maalinta dhirta Soomaaliyeed. Ma garan.
Maasanta isku dagaya. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Nuur Macalin Mukhtaar.
Nuur, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 4, nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibka?
Lambar 4.
Caamul xusni sanadkii loo yaqaan?
Sanadkii 10aad ee hijriyada.
Aad waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, isa barnaamijku aragtid?
Bismillah, horta magacayga waa Cabaas Daar Axmed. Hadda kahor baan ka qayb galay tartankan, waana xiise qabaa. Markasta waxaa dadka ku taxanaa ka mid ahay. Marka hadda waxaan rajeeyaa su'aal kastoo la weydiiyey ma su'aal nasiibkayga noqdo, waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo insha Allah.
Nambarada nasiibka miiska noo saaran waa nambar 2, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Maasha Allah, haddii aan isku dayo lambarka afraad. Afraad saa.
Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaano sanadkii murugada ama caamul xusni.
Sanadkii murugada waxaa loo yaqaanaa sanadkii caamul fiil aa loo yaqaanaa sanadkii murugada.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad ee Astaan TV. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Waa kusoo dhawaa, magacaygu waa Maayir Cabdulaahi Maxamed.
Barnaamijka ka wareysa doona nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. 7 waxaa sheegtaa maalinta dhirta Soomaaliyeed loo astay.
Yaa?
Maalinta dhirta Soomaaliyeed loo astay.
Maalinta dhirta Soomaaliyeed loo asteeyey.
Ama la xuso.
Oo la xusaa. Maalinta dhirta Soomaaliyeed la xuso. Ma garanayo dee.
Aad mahadsantahay, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Xuseen Macalin Maxamuud Xasan.
Xuseen, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanayaa lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa maalinta loo asteeyey dhirta Soomaaliyeed.
Maalinta loo asteeyey Dhirta Soomaaliyeed.
dhirta Soomaaliyeed.
Allahu aclam.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Bilaa barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4 aan qabsaday.
Nambar 4 waxaa ku xusan sanadkii loo yaqaano sanadka murugada ama caamul xusni.
Sanadkii murugada ma caamul fiil.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga, isaa barnaamijku aragtid?
Waa dhagahay, magacayga waa Aqniya Axmed Mukhtaar.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2, 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ceelashii ugu horreeyay shidaalka Soomaaliya laga helo halkii laga qoday.
Ceelashii ugu horreeyay shidaalka Soomaaliyeed halkii laga qodo.
Ceelasha ugu horreeya Soomaaliya itaalka laga qodo. Ma aqaano.
Waa tahay daawadayaasha quruxda badan ee barnaamijka Hadiyad, waxaynu intaan ku saafmaraynaa barnaamijkeenii. Walow aan maanta su-aalihii oo idin laga wada jawaabin, waxaa inagu dhacay waqtiga loogu talagalay inuu barnaamijka ku ekaado. In badan bay isku dayeen asxaabtii maanta barnaamijka ka qayb qaadatay su-aalaha, walow aada u fudaayeen, haddana waxaad arkayseen inuu si uun ay dadka uga hoos baxaysay. Qayb ka mid ah waa laga jawaabay oo abaalmarmaheedu way baxeen. Afar su-aal ayaan laga jawaabin, dadka ay ka jawaabayaan baan jeclahay inaan jawaabtooda saxda inta ka sheego. Waa su-aasha nambarka labaad oo ahayd sheeg maalintii loo astay maalinta ardayda Soomaaliyeed. Waa 20-ka November maalinta ardayda Soomaaliyeed loo asteeyey. Inta badan dadku ay agbaraysa maysan jawaabta haleeleynin. Su-aasha kale oo ahayd su-aasha afraad, sheeg caamul xusni ama sanadkii murugada islaamka. Waxay ahayd sanadkii ay geeriyoodeen Abudaalib iyo Khadiija radiallahu canhu, xaaskii Nabiyullaahi Maxamed. Sanadkii ay geeriyoodeen ayaa ahayd caamul xusni, sanadkii loo magacdaray ama loo bixiyey. Su-aasha shanaad oo ahayd sheeg ceelashii ugu horreeyay ee shidaalka halka laga qoday. Waxay ahayd banki Giriyaad oo Sayla agteeda ah, waxayna qaatay oo qandaraaskaas la siiyey shirkadda shidaal qodista ee Cherlovo ee Mareykanka. Su-aasha ugu dambeysay ee toddobaad ee inta badan dadka ay isku dayeen balse ay haleeli waayeen waxay ahayd maalinta dhirta Soomaaliyeed loo asteeyay. Waxayna ahayd isla bishan aan ku jirno, maalinta 17aad ama 17da Abriil ayay ahayd maalinta loo asteeyay maalinta dhirta Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysteen oo aad ka bogateen. Intiina taqaano wayba taqaana, intiina aad aqooninna ay hadda ogaadeen oo ay ka faa'iidaysteen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino iyo maalin kale oo qurux badan, eebba hadduu karnaa la noqdo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.